Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa shirar looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya uga qaybgelaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Qaar ka mid ah shuruudaha laga soo saaray doorashada xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya oo dhibaato ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Ra'iisul Wasaare Rooble oo saacadaha soo aadan ku dhawaaqaya golihiisa cusub ee wasiirada.
Askar booliisa oo lagu wareejiyey xarunta Baarlamaanka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo shir xasaasiya oo ka socda magaaladaasi.
Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka oo musuq maasuq ku eedeeyey xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre.
In ka badan 3000 oo qof oo la shaaciyey in shantii sano ee u dambeeyey ay u gacangalayeen burcadbadeed Soomaaliyeed.
Dalka Armeniya oo oggolaaday in la dhexdhexaadiyo dagaalka kala dhexeeya dalka kale ee Asarbijaan.
Iyo in ka badan 100,000 oo qof oo Hindiya ugu dhimatay xanuunka COVID-19.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow safar ku tegay magaalada Juba ee caasimadda koonfurta waddanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saake ka safray magaalada Muqdisho, isagoona gaaray magaalada Jubba ee xarunta dalka koonfurta Suudaan. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha ka qaybgalka munaasabadda heshiis nabadeed ee dalka Suudaan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay casuumaad rasmi ah u soo dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed, maadaama uu markhaati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Suudaan, kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta waddankaasi. Sidoo kale, inta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi halkaasi ku sugan yahay, waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgalaysa madashaasi.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa shirar looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya waxay uga qaybgalayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Liibaan Nuur Xasan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Jimcihii shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Dani ayaa ilaa hadda Nairobi kula kulmay siyaasiyiin dhowr ah oo u hanqaltaagaya hoggaanka dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaaladaasi Nairobi. Siyaasiyiinta ku sugan halkaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna ku wajahan magaaladaasi Nairobi, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale, wararka aan ka helayno Nairobi waxay sheegayaan in Dani saacadihii u dambeeyey uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah wakiillo ka socday dalalka daneeyaha arrimaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale noo sheegay in madaxweynuhu uu xalay halkaasi kula kulmay xubno ka socday sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa intaasi ku daraya in halkaasi uu ka bilowday abaabul siyaasadeed oo xoog leh, kaasi uu ku wajahan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana loolan adag ugu jira doorashada soo socota ee Soomaaliya, ayaa haatan ku wada sugan magaaladaasi Nairobi. Kulamada siyaasadeed ee ka bilowday Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii tegey Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirar lagu jaangoynayay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shuruudaha laga soo saaray doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhibaato ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdisataar Xaaji Cali.
Xilli dhowaan la soo saaray habraaca doorashada ayna ku jireen qodobo muujinaya in la kordhiyey qiimaha lacagaha isdiiwaangelinta ee laga doonayo musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, ayaa waxaa soo ifbaxaya walaaca laga muujinayo arrintaasi. Danjir Cabdiraxmaan Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta oo xaruntoodu ay qabteen shir ay arrintaasi uga hadlayaan, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay cadaaladdarro aad u weyn, isaga oo tilmaamay in lacagtaasi intaas la eg ay tahay musuq maasuq aysan u sinaa karin musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Xarunta soo jeedinta Soomaaliya oo maanta shir jira ay qabatay waxaan kaga hadalnay shuruudda lacag bixinta ee lagu xiray musharaxiinta aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas waxaan u aragnaa inay ahayn arrin sax ah, waxayna ay samaynaysaa kala qaybin bulshada.
Oo qofkii uu haystana waa tartami karaa, qofkii aan haysana ma tartami karo. Adduunkana kama jirto nidaam saana oo laleeyahay aqalka sare $20,000, aqalka hoosena $10,000. Taas marka waxay tahay mid cadaalad darro ah. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano wadanka Maraykanka oo wadan weyna, aqalka sare ee la yiraahdo Senatka waxa uu bixinaa qofka $400. Aqalka oo hoose oo la yiraahdo representativeka wuxuu bixinayaa $300. Sidaasoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa lacag la-aan.
Afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Cabdiraxmaan Diinaari ayaa geesta kala sheegay in haddii xildhibaanada tartamaya lacagtoodu ay tahay 10,000 ilaa 20,000 ay suurtagal noqonayso in lacag kale oo aad u fara badan lagu xidho doorashada madaxweynaha.
Madaxweynahana hadda waxaa dhici karta in la yidhahdo ha lagu kala reebo, ninkii lacag haysta madaxweyne noqon karo, iyadoo aan ogeyn inta waqtiga hore laftiisa in musuq maasuq fara badan uu ka jiray, haddana in marka ugu horeyso dadka lagu kala reebo. Meesha hadda 20,000 laga dhigay aqalka sare, 10na laga dhigay aqalka hoose, waxaa dhici karta in la yidhahdo 30,000, 40,000, dadku aanay isu sharxinba oo aanay yani awooddaasi u helin. Marka arrintaas aadan anagu kaga soo horjeednaa, waana ku baaqeynaa in la joojiyo, in wax laga bedelo. Arrintaasaan ku baaqeynaa, waan soo jeedinaynaa, waana kasoo horjeednaa qaabka hadda ay go-aanka ugu gaareen arrinta oo bixinta lacagta qofka musharaxa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee cusub. Waxaa soo dhammaaday kulamo siyaasadeed gaargaar ahaa oo uu ra-iisul wasaare Rooble ka waday magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo la xidhiidhay dhismaha xukuumad cusub. Warar ay KNN heshay ayaa sheegaya in 48-ka saacee soo aadan uu ra-iisul wasaare Rooble ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Waxa ay wararku intaa ku darayaan in xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhex muuqan doonaan qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii dhacday ee Xasan Cali Khayre. In xubnaha wasiirada loo magacaabo si deg dega ayaa la sheegayaa inay muhiim u tahay dardargelinta shaqooyin adag oo arrimaha doorashooyinku ay ugu horreeyaan.
Markana gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Askar booliis ah ayaa lagu wareejiyey ammaanka xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee caasimadda magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ka soconaya shirar xasaasi ah. Wariyaha inoogu soo warrama gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed ayaa waxa uu u warramay warqabadka idaacadda Kulmiye. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana waraystay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa goor waxa uu kulankooda caadiga uga furmay xarunta ay uga shiraan Dhuusamareeb ee shir kale. Waxaa kulanka xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug soo xaadirtay in ka badan 60 mudane, kuwaas oo horey qaybo kamid uga soo horjeedeen ajendayaal dhowr ah oo la horgeeyay kulamada xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kulankan waxaa shir gudoominaya guddoonka baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana ajendaha kulankan xubnaha baarlamaanka maanta uu yahay ansixinta muddada uu dhacayo kaarka xildhibaanaba ee xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale habraaca fasaxyada xilliyada baarlamaanka ay gelayaan. Xildhibaano badan oo kamid a baarlamaanka ayaa buuq badan waxay ka abuureen ee xarunta baarlamaanka hadda, waxaana xildhibaano ay muujinayaan in sharcigan uu yahay mid jiminaya xasaanada xildhibaanka kana soo horjeedan hababka ee lagu dhaqo baarlamaanada kale ee dalka. Waxaan door xoogan hadda ay baarlamaanka uga socotaa howlka shirarka ee shir kale ee ku taala xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Xalay ayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal waxaa inta badan baarlamaanka Galmudug la wadaagay fariin uu ku ogeysiinaya inuu jiro kulamada baarlamaanka ee maantay, islamarkaasna ay soo xaadiraan. Waxaa guddoonka baarlamaanka marka uu fariinta la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka uu dalbaday in ciidan suga amniga xarunta uu ka dhacayo kulankaasi la keeno, kuwaas oo uu ka dalbaday saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan Dhuusamareeb. Durba xalay ilaa saakay ilaa xilligan aan la hadlayo waxaa Dhuusamareeb si gaara xarunta uu ka dhacay kulamada baarlamaanka ee gaaray ciidamo aad fara badan oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran, kuwaas oo sugaya goobta uu ka dhacay shirka xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kulanka baarlamaanka waxaa dhowr jeer u baaqday kooram la-aan, taasoo keentay in xildhibaano ay buuq badan ay ka dhaliyaan ajenda dhowr ah oo horey baarlamaanka loo horgeeyey, waxaana guddoonka baarlamaanka ay ku eedeeyeen in uu u wato qaab fawdo keeni kara, islamarkaasna ay dhibaato kale ee Galmudug horseedi doonto. Xildhibaanada waxay guddoonka baarlamaanka ay ku eedeeyeen inuusan ujeeda dooniya uu ka leeyahay qaar kamid ajendayaal dhowra oo horey baarlamaanka Galmudug loo horgeeyey. Waxaan inta badan mucaaradka ee baarlamaanka Galmudug qeyb ka ah aysan xaadirin kulamada baarlamaanka ee hadda uga socda xarunta shirka ee Dhuusamareeb ku taalla.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa musuq maasuq ku eedeeyey xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha hay-adda gargaarka maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana shuruucdii hay-addaasi uu si toosa u hosgeeyey wasaaradda gargaarka. Gudoomiye Cabdulaahi sidoo kale waxa uu sheegay in miisaaniyaddii hay-adda gargaarka maaraynta masiibooyinka ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre u weecisay wasaaradda gargaarka, taasina ay ahayd mid kutumusho ah. Wuxuuna baaq u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ugu baaqay in arrintaasi uu soo fargeliyo islamarkaana uu wax ka qabto.
Dhibaatooyin dhaqan xumo ee dowladeed oo laga dhaxlay xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre. Dhaqan xumadaasna waxay isugu jirtaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah shuruucdii dalka iyo dastuurkii oo lagu tuntay, waxaana ka mid ah sharcigan hay-adda maarinta oo la ansixiyey, sharciga nambarkiisa 17 la ansixiyey 27 bishii lixaad 2016, golaha wasiiradu soo ansixiyeen, baarlamaanku soo ansixiyey, ugu dambeynna madaxweynuhu. Sharcigaas waxaa la baabi'iyey markii la soo saaray bishii Marso 2017-dii. Golaha wasiirada u yahay ra-iisul wasaare Khayre waxay soo saareen gola wasiiro, waxaa ka mid ah wasaaradahaas wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa dhacday marka sharcigii hay-adda maareynta masiibooyinka awoodaha uu siinayay in lagu wareejiyey wasaarad ay ugu horeyso miisaaniyaddii hay-addu ay in lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Wasaaradduna miisaaniyad kale la siiyey oo sharci darro ah, ilaan sharci awood siinaya ma jiro. Wasaaradda sharci darrada ahayd yaa lagu wareejiyey hay-addii sharciga ahayd dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda. Waxaan mar labaad ra-iisul wasaare Rooble inuu arrintaas ku baraarugo.
Hadalka guddoomiyaha hay-adda gargaarka maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ku hoolan yahay inuu dhiso golihiisa wasiirada.
Mahsaned Farxaan. In ka badan 3000 oo qof ayaa la shaaciyey in shantii sano ee ugu dambaysay ay u gacan galeen kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Warbixintaa waxaa inoo haya waryahayga Aadan Cabdiraxmaan.
Warbixin la soo saaray ayaa muujinaysa in shantii sane ee ugu dambeeyey burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen in ka badan 3600 oo ruux, sida ay warbixintu sheegayso. Waxaana dadkan intooda badan looga burcadbadeedaasi looga sii daayey siyaabooyin kala duwan. Dadka qaarkood ayaa warbixintu waxaa sheegaysaa inay u dhasheen waddanka Iiraan. 3600-ka ruux ee markaasi burcadbadeedda Soomaalida ay afduubteen ayaa waxaa la sheegay qaarkood in ay la socdeen maraakiib ganacsi iyo sidoo kaleeto duumo kalluumaysi ah, sida ay warbixintu tilmaamayso. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa sanadooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo ay hoos u dhacday weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta ajnabiga ah ee maraya xeebaha Soomaaliya, haddana waxaa la soo warinayaa in dadkan ay afduubteen ay dhaqaalo badan ka qaateen. 2015-kii ayaa la sheegay in dadkaasi qaarkood laga sii daayey burcaddaasi, waxaana la tilmaamay in madax furasho badan ama lacago fara badan oo madax furasho ah ay dadkaasi ka qaateen dalalka ay u dhasheen. Burcadbadeedda Soomaalida ah ayaana waxaa sannadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen, inkastoo howlgalladooda ay hoos u dhaceen, haddana kuwa si weyn ay dunida uga cabsi qabto in ay xawli mar labaad ku soo laabtaan. Waxaana xusid mudan in xeebaha Soomaaliya ay joogaan maraakiib iyo maraakiib shisheeye, kuwaas oo difaacaya ama waardiye ka haya maraakiibta ay afduubanayaan burcadda Soomaalida ah. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ay markaasi burcadaani dhaqaalaha ay ka qaataan kooxda ama dadka ajnabiga ay afduubtaan ay gudaha Soomaaliya ku markaasi u isticmaalaan hub iyo waxyaabo kale, sida ay warbixintu sheegayso. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa sanadkan aan ku jirno waxa ay heebaha Soomaaliya ka geysteen laba maraakiib oo ay afduubteen, inkastoo markii dambe qaarkood la tilmaamayo in dib loo sii daayey.
Warka duur ee KNN ayaad dhegaysanaysaan, markana wararka dibadda.
In ka badan 100,000 oo qof ayaa waddanka Hindiya ugu geeriyootay xarunka coronaviruska. Dadka Hindiya u geeriyooday cudurka COVID-19 ayaa tiradoodu korortay, waxaana la sheegay inay gaadhay 100,000 oo ruux, sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha dalkaasi.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka waddanka Hindiya ayaa waxaa laga soo xigtay in saacadaha soo aadan tirada dadka u dhimanaya xanuunka corona ay intaasi ka badan karto, islamarkaana iminka ay cagacagaynayso 100,842 ruux. Hindiya oo ay ku nool yihiin wax ka badan 1.3 milyan oo ruux ayaa hadda waxaa si weyn ugu jira xanuunka coronavirus, waxaana marba marba ka dambaysa sii kordhi kara tirada uu soo ridanayo cudurkaasi.
Ugu dambeyntiina, dalka Armeniya ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in waanwaan laga dhex bilaabo iyaga iyo dalka Azerbaijan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dagaal khadhaadh uu dhex marayay dalalkan deriska. Horey ayay dalalkani u diideen inay qaataan wadahadal lagu dhameynayo colaadda labada dal u dhexaysa, waxaana garwadeen ka ahaa Ruushka iyo Faransiiska. Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Azerbaijan oo ku aadan ogolaanshiyaha codsiga ka soo baxay Armeniya.